Dabeecadda bini aadamka ayay ka mid tahay in qofku marka uu fashilmo oo uu nolosha ku fashilmo inuu eedda fashilkiisa uu dusha ka saaro nasiibkiisa oo xun, shakhsiyaad ama cudurdaaro kale oo tiro badan oo isagu uu magacyo kala duwan ula baxo. Aniguna waxa uun aan ka mid ahaa dadka noocaas oo kale ah oo ay maalmahooga iyo habeenadoodu ay isku eeg eeg yihiin ama isku mid uun yihiin, sababtoo ah ma jiraan waxyaabo isbeddel la taaban karo oo ay sameeyaan. Way soo kacaan, wixii ay shalay sameeyeen unbay berri sameeyaan, maalinta kusii xigta sameeyaan, inta kusii xigta sameeyaan. Waa dad aan noloshoodu horu socod aysan lahayn. Dadkaas ayaan ku jiray. Maalmuhu marka ay igu dheeraadaan ama habeenku dheeraado ama saacadaha maalinta iyo habeenka marka laisku daro ay bataan, waxaan ka mid ahaa dadka isku madadaaliya waxyaabaha inta badan dadku isku madadaaliyaan, sida daawashada shaashadaha telefoonada ama TV-yada, sheekooyinka iyo ku mashquulka dadka aan asxaabta iyo qaraabada iyo dad caynkaas nahay oo aan waqti badan la qaato, iyo waxyaabaha aan dhaamin oo inta badan waqti uu igaga lumi jiray. Waxaan arkay waalidiintaydii oo itaal gabay, xanuun soo wajahay oo dhulyaal ah, aan kici karin. Waxaan arkay aniga oo wakhtigaygii uu iga lumay iyo mugdiga weyn ee ku hareereysay noloshayda. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ayuha alaxiba almuxtaramiin. Kusoo dhowaada qisadii toddobaad oo aan maanta kaga warrami doono gabadha aan ugu magac darnay Yaasmiin Caamir, oo inala wadaagi doonta qisadii nolosheeda ee in badan oo ka mida soo martay, taas oo ay xataa kaga daahday in ay guursato, guurkii uu ka daahay, labadeeda waalid oo keligeed ay ilmo u ahaydna sidii ay yacni nolosha u socotay ay waalidiinteedi ay gaboobeen, da' noqdeen, xanuunsadeen, iyadiina waqti badan uu ka lumay. Gabadhii iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay tidhi: gurigii aan ku jirnay wuu duugoobay, agabkii guriga yaallay way baaliyoobeen, waa dhammaadeen. Noloshii waxay u muuqatay mid rajabeel ah. Waxa aan ka soo kacay hurdo dheer. Waxaan dareemay, bay tiri Yaasmiin, gaboodfalka wakhtiga aan dhumiyey. Kadib ayaa aan fikir dheer aan ku dul fikiray labadaydii waalid oo jiifa, gurigaygii oo duugoobay, agabkii aan isticmaalanay oo duugoobay, noloshii oo rafaad iyo baaba ah, qoomamo iyo ilmo iyo murugo iyo oohin iyo waxbaan isku daray, bay tiri. Cabaar haddaan fikirayeyna waxaan qaatay noloshayda go'aankii ugu weynaa oo intii aan soo jiray noloshayda ugu saameyn badnaa oo wax badan ka beddelay. Waxaad tidhi waxaan go'aansaday inaan naftayda saxo, kadibna waxa aan shaqo ka dhigtay, bay tiri, afar qodob oo aan xoogga saaray oo aanan dhinacna uga baydhin. Kow, waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan labadayda waalid aan u samafalo, maadaama oo ay keligay wax carruur ah ka haysteen, isoo koriyeen, waqti badan ila soo qaateen, laakiin maanta ay xaaladan ku sugan yihiin. Waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan mas-uuliyaddooda dhabarka Aan u rito oan culayska saaro. Laba, waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan istikfaarta aan badiyo oo aan Rabbigay u toobad keeno, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaamna aan qabsado oo aan ku dhego. Sidoo kale waxaan shaqada afraad ka dhigtay, bay tiri, inaan wakhtiyada salaada iyo sunnayaashooda aan ilaaliyo. Waxay tiri, haddii aan intaas sameeyey, waxa aan ka go'ay oo aan ka hadhay wax kasta oo qusacbalaad ah ama wax kasta oo waqti lumis ah, hadday noqoto xan, hadday noqoto sheeko, hadday noqoto yacni wax kasta oo aan faa'iido lahaynba. Waxay tiri, bannaankan ka istaagay. Waxay tiri, markii aan muddo naftaydii dib u soo hantay, cibaadadaydii iyo ruuxdaydii aan dhisay, waxaan dareemay kalsooni. Markii aan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan badiyey, waxa aan dareemay isbeddel ku yimid akhlaaqiyaadkayga iyo habnololeedkayga oo dhan. Aniga dhan waxaa noqday, bay tiri, markaa qof cusub oo rajo cusub ku jirta. Waxaan dareemay deganaan badan, iyadoo aan sacaadadaas dareemayo ayaa haddana waxaa duruufta qoyskayga haysata ay ahayd, bay tiri, mid noloshanu ay nagu adag tahay, maciishadu aadna ugu culus tahay oo qutul daruuriga yacni aan u helno si aan joogto ahayn, inkastoo waalidiinteeda xanuunsanaysan cunto badan ba qaadan karin. Haddana maca iyadoo mushkiladaasi ay jirto, waxaan dareemayaa, bay tiri, sacaado, farxad iyo inaan ahay qof cusub. Khaasatan, bay tiri, markii aan xoogga saaray istikfaarta iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan u dhexaysiinayay inta salaadaha u dhaxaysa aan joogtaynayay, iyo mar kasta oo aan howlaha gurigayga ku mashquulsanahay oo shaqada waalidkayga aan samaynayo ama nadaafad ka shaqaynayo ama howlaha gurigee tirada badan aan ka shaqaynayo, mar walba waxa wehelkayga aan ka dhigtay, bay tiri, istikfaarta iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaas oo sacaadada iyo farxadda iyo liibaanta ugu badan noloshayda aan dareemay, bay tiri, ee daakhilka ah, gudaha ah. Falilaahi alxamdu, waxa aan helnay, bay tiri, gurmed rabbaani ah oo culimmadii masaajidka deriska ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diray oo daaweynta labada waalid door muhiim ah ka qaatay, bay tiri. Maalmaba kama soo wareegin ilaa aabbahay xaaladiisa soo fiicnaatay, haddana ilaa aabbahay la iga doontayba aniga. Waxay tiri, usbuucyo kama soo wareegin ilaa sawjkaygii uu dibudhis noogu sameeyey gurigaygii oo la dumiyey, ballaadhin iyo qurxin lagu sameeyey, isla markaana uu ii ogolaaday inaan isla gurigaygaas deganaado oo aan waalidiinteyda u samafalo oo aan hawsheeda halkaas wato. Wax walba waxay noqdeen cusayb, wax walba waxay noqdeen nolol farxad leh. Alxamdulilah, noloshaydii waxay isku beddeshay, bay tiri, mid ah axsanul xaal, yacni xaaladda ugu fiican oo aad u waasac ah. Gabadhii iyadoo warkii soo koobaysa waxay tiri, waxaan ku soo koobayaa saddexdan kelmadood. Waxay tiri, kow, dadka maqlay natiijada istikfaarta iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uun dad Cilmi ama ogaal u leh. Haddii qofku uu maqlay laakiin uusan dhadhaminin, wuxuu u leeyahay, bay tiri, ama cilmi ama wuu og yahay qofkaas in saliga nebiga iyo istikfaartu ay fiican tahay. Taas waa qodob, bay tiri. Laba, waxay sheegtay dadka arkay isbeddelka ku dhacay noloshayduna si caynul yaqiin ah bay u arkeen, bay tiri, barakooyinka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Caynul yaqiin waxay uga jeedaay macnaha toos bay u arkeen noloshaydii, bay ogaayeen sida isku beddeshayna way arkeen. Marka dadkaasina si caynul yaqiin ah bay u arkeen, bay tiri, barakooyinka saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Qodobka saddexaad waxay tiri, laakiin anigu cilmul yaqiin ayaan u arkay barakooyinka saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo midhaha fiican ee ka dhasha, bay tiri, istikfaarta iyo Ilaahay marka loo toobadkeeno subxaanahu wa tacaala. Falilaahi alxamdu, xaalkayguna maanta aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Intaas ayaa ay qisadii gabadhii kusoo gabagabaysay. Qisadiina, asxaabay, halkaasay maanta inoogu dhan tahay. Waxaan rajeynayaa in macluumaadyada aan wax ka faa'iidaysanay ay ka mid tahay qisadani, welibaatana wax weyn aynu ka faa'iidaysanay. Fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.